Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga maxaa tahay dadka oo dhahay maa tahay Qur-aanka inaan dhameeyaa rabaa bisha Ramadaanka, yaa 30-ka jus waa inaan dhameeya dadka dhahaa maa tahay? Aniga dadka saas dhaha mihi. Aniga weliga markii hore, yes, waan aaminsanaa saas, Qur-aanka inaan dhameeyaa rabaa bababa, sheekaas waan aaminsanaa jira. No, yacni Qur-aanka dhameyskiisa oo maanta intaa Qur-aanka aqriya iska bobsi aa dhameeyey, waxa faa'iida kuma soo kordhin. Laakiin Qur-aanka markii aayadda hadlaysa, yaa aayadda Ilaah way hadleysaa, ee hadlaysa, yani inay iga hadlaysa. Markay maanta jahanaba ka hadlaysa, waxaa malaya inay iga hadlaysa. Markay janno ka hadlaysa, inay iga hadlaysa. Markay yacni ka sheekeynaysa historygii dhacay, markay ka sheekeynaysa ummadihii kale ku dhacay, inay ani liiga wado. Yacni wax kasta markaad adiga aayaddaas micnaheeda aa fahantid, aad dhadhansanaysid, yaa dhadhan kuu leedahay. Markaad maanta suuraddii abilaa aa dhahda, suuradda way iga dhammaatay. Yacni fiiriyaa dadka, aniga weligay musalsal ma fiirsanin. Dadka example waxaa kugu soo qaadan dadka musalsalka fiirsanaa. Okay, musalsal aaba fiirsataa, kasoo qor musalsalka markuu kaa dhamaad, maxaa dareemay? Madluun waxaa leedahay oo yacni friends, asxaab badan inaa kula joogto kaa tagta camal dareemay mo. Of course, yes, saasa dareemaysaa. Ani musalsal ma fiirsanin, laakiin example kaaga soo qabtay. Marka saas camal waa inaad dareetaa aayaddaas markaa dhamaysatira oo inaa wax miisgaraysa camal oo aad dhahad. Ma fahanta adi? Yani Qur-aanka marka dhadhan inuu ku ahaado, dhadhan inuu kuu lahaado, aqriskiisa dhadhan kuu lahaado. Yacni aad aayad kastoo aqrinaysa micnaheeda aad fahantid, suurad kastoo aqrinaysa, suuraddaneeti maxay ka hadloosaa, yaa meeqa history ka hadloosaa, meeqay ka yacni ay kuu xisaabsan tahay suuraddan history ka hadlaysa. Ma fahmaysaa adi? Maxaa la dhahay, ii sheeg, ay dhadhan kuu leedahay aa Qur-aanka macaan.
Ilaahay aa naga dhigo kuwii dhagaha ka soomo, afka ka sooma, indhaha ka sooma, inuu Ilaahay nagu daro. Anoo ula jeedo inaan indhahaada wax xun ka ilaalino oo afka wax xun ka ilaalino, dadka walaalaheen naga ammaan galaan oo dhagaheena wax xun ku dhagaysanin, oo sida xantoo kaleeto iyo muusig iyo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka ahayn inaan ku dhagaysanin. Dadkana inaan qalbiyada u dejino. Yacni dadka, qofka walaalka marka oo kula hadlaa oo kaleeto, dad waxaa jirta mudma deganaasho ku dareemaysid, iyo qof markaad la hadlaysidba filmaanta daraamada kuu shidaa. So please, shaar cibaada lagu jiraa, qofka daraamada oo iska jooja daraamada tahay. Qofka walaalka marka isku marxabeynaysa, Ramadaanka la isku marxabeynaa kale, qofka u sheekeey, kheyr ugu sheekeey, yacni hadal wanaagsan oo asaga ku farxa oo kale ugu sheekeey, waa sadaqa kuu tahay. Yacni wanaagga ka hadal.